Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qaabkay Jubbaland xarun ugu noqotay tartanka awoodda Bariga Afrika. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo la siiyey amar ku aadan khilaafka dowladda iyo maamulada. Khilaafka jira wax kabeddelka tirada xeerdejinta Koonfur Galbeed oo cirka kusii shareertay. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawan doontaan iskuday dil lagu dili lahaa Maxamed bin Salmaan oo horseeday dilka ilaaliyihii gaarka ee Boqor Salmaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabne, Jubbaland waxay istaraatiijiyad u noqotay dagaalka wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan kuwa dariska. Danaha istaraatiijiyadeed oo isdiidaya oo ah wadamada dariska ay leeyihiin ayaa Soomaaliya waxauu ka dhigay fagaaro ay dalalkaas murqahooda ku tijaabiyaan. Xifaaltanka ugu culus ayaa hadda ka jira gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee hoos yimaada Jubbaland oo qayb ka ah madasha lagu bartamayo. Ismaamulkan ayaa sohdin waxa uu la wadaagaa Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo ciidamo ka tirsan howlgalka nabadgaleynta Soomaaliya ee loo soo gaabiya AMISOM ay ka wada joogaan. AMISOM ayaa waajibaadkeeda waxuu yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta nabadda waddanka. Hase ahaatee, xukuumadda Addis waxaa lagu eedeeyey in gobolka Gedo ay kasoo daabushay ciidamaan ka mid ahayn AMISOM, iyadoo fulinaysa ajanda ay wadato Villa Soomaaliya. Maamulka Kismaayo iyo dowladda Farmaajo kama dhexeeyo xiriir wanaagsan tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii Agoosta ka qabsoontay Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Askarta Itoobiyaanka ayaa degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ka wada joobjoob iyo qafaalashada mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaana ay rabaan inay ka yegleelaan maamul kale oo sharci darro ah. War-saxaafadeed ee Jubbaland u dirta beesha caalamka ayay ku codsatay in ciidanka oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad u diiday inuu galo Beled Xaawo laga saaro gobolka Gedo. Kenya ayaa haatan la wareegtay amniga Maxamuud Sayid Aadan oo ku xayiran magaalada Mandheera, iyadoo warar soo baxaya ay daboolka ka qaadayaan inay u galbinayso Beled Xaawo. Maxamuud waxa uu haatan degan yahay hotel halkaas oo ay ku ilaaliyaan ciidamada difaaca Kenya, kadib markii is-hor istaag lagu sameeyey socdaalkiisii Beled Xaawo. Xukuumadda Nairobi ayaa door ku lahayd gulufkii dagaalamayaasha xiriirka leh Alqaacida ee Al-Shabaab 2011-kii loogu saaray Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo ku ugu tunka weynaya faragelinta Itoobiya ee Gado ku qeexay xadgudub ka dhanaa madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo lagu dhaliilo inay caburiso maamulada ka aragti duwan ayaa ku fashilantay inay fargeliso doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland oo ay juhdi ku bixisay. Mushkiladda ugu weyn ee haatan hortaala ayaa ah xaqiijinta doorashada guud ee dalka ka dhacaysa 2021-da oo la rajeynayo inay noqoto qof iyo cod, walow ay su-aal badani ku horgudban yihiin. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay xukuumadda inay xaliso tabashooyinka maamulada qaar, islamarkaana ay hogaamiso siyaasad loo dhan yahay oo ku aadan codaynta soo aadan. Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo dhammaantood sohdimo muhiim ah wadaaga ayaa caqabada ugu weyn oo ay wajahaan waxay tahay wax loogu yeera argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastaba ahaatee, loolanka haatan ee ka jira gobolka Gedo waxay u muuqanaysaa in Jubbaland ee xarun fagaare iyo madal u noqotay tartanka awoodda ee Bariga Afrika iyo dalalka dariska. James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobena, waxaa la siiyey amar ku aadan khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Warbixintan ayaa timid ka gadaal markii ergeyga UN ku fadhiya Muqdisho iyo madaxa howlgalka AMISOM ee golaha u faahfaahiyeen marxaladaha waddanka. Qodobada ugu badan ee warbixinta golaha ammaanka ku jira waxaa ka mid ah ay soo qaadeen khilaafka dowladda iyo maamulada. Xubnaha ayaa ku booriyey dhinacyada inay wadaxaajood ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee waddanka horyaala. Qadiyadda ay carabka ku dhufteen waxaa ka mid ah qabyotirka dastuurka, dib u heshiisiinta, siyaasadda loo dhan yahay iyo doorashada. Dhinacyada kale, golaha waxay usoo jeediyeen in horumar laga sameeyo dhismaha Galmudug iyo hanaanka dib u heshiisiinta. Geesta kale, waxay ka hadleen xaaladaha ka jira Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isqaqabsigan ayaa daaran doorashadii ka qabsoontay Kismaayo uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Madaxtooyada oo damacsaneed inay saameyn ku yeelato si ay ugu hesho madaxweyne daacad u ayaa ku guuldareysatay. Inkastoo guusha Axmed Madoobe ay qaadacday, waxaa caleemasaarkiisa ka qayb gala wakiilo ka socda Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Xukuumadda federaalk ayaa kadib dharbaaxadii doorashada u xubsiibatay cadaadis siyaasadeed iyo xayraad dhanka hawada ah. Intaas waxaa wehelisa inay adeegsanayso ciidamo Etoobiyaan oo gobolka Gedo ka wada abaabulka dhismaha maamul sharci darro ah. Si loogu fogaado kala fogaanshiya aragta, golaha ammaanka ayaa dhammaan dhinacyada ku booriyey in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Gabagabadii, ergagagaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan waxaa la faray inuu ka shaqeeyo sidii dhinacyada ay u wada hadli lahaayeen. Doorashada Soomaaliya ee 2021 waxaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, haddana caqabado badan ayaa hortaagan.
Waayahay, wararka maamul goboleedyada ayaan weli ku jirnaayay. Khilaafka ka jira wax kabeddelka tirada xeerdejinta Koonfur Galbeed ayaa markan cirka usii socda. Ismariwaa aada u xoogan waxa uu ka taagan yahay wax kabeddelka tirada xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, sida ay warbaahinta og tahay. Isqaaqoosiga waxaa u dhexeeya Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Laftagareen oo sanad guurada koowaad ee doorashadiisa ay soo dhowdahay ayaa damacsan inuu hoos u dhigo tirada golaha wakiilada, halka cuqaashan ay kasoo horjeedaan. Mudanayaasha ayaa haatan ah 149 xildhibaan, waxaana Laftagareen uu doonayaa inuu ka dhigo 95 mudane, isagoo u cugsanaya dastuurka dhidhibada loogu taagay dowlad goboleedkaas. Dooda hogaamiyaha maamulka Baydhabo ayaa ku qotonta miisaaniyadda ku baxda howlaha baarlamaanka oo aada u badan, sida laga soo xigtay isaga, waxaanay gaaraysaa $150,000. Malaaqyada ayaa dhankooda cogsanaya in haddii tirada hoos loo dhigo ay ka dhalan karto sadbursi iyo sinaan la-aan ku saabsan tirada ay bulshooyinka ku yeelanayaan xeerdejinta. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka Koonfur Galbeed sida maamulada kale ma nihin, waxaan kala hormarnay dhismaha dowladdii baarlamaanka, ayuu u sheegay odayaasha dhaqanka warbaahinta. Muddo xileedka golaha wakiilada haatan jira ee Koonfur Galbeed waxa uu dhammaanayaa 8-da bisha Disembar ee sanadkan 2019. Waxaa nagala rabaa inaan baarlamaan cusub dhisno. Baarlamaankii hore waxa uu ahaa 149 xildhibaan, dastuurkan waxaa ku qoran 95 xildhibaan. Waxaa u baahannahay in la iswaafajiyo, ayuu ku daray hadalkiisa. Xaqiiqada la yaabka leh ee jirta waxay tahay in baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ka badan yahay marka la isku daro golaha wakiilada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo wadar ahaan ah 139 mudanayaal. Lacagta 150,000 ee dollar ayaa ah qoondada ay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ku leeyihiin miisaaniyadda dowladda, maadaama aysan lahayn dekad shaqaynaysa. Qiimahan ayaa waxaa loo siiyaa inay ku xaliyaan mashaakilka gudaha ka jira, gaar ahaan ammaankii horumarinta. Lacagtaas iyada ahayd intii aan aniga imid wax ammaan ah oo aan ku qabanay ma leh. Waxaan ku wareejinay baarlamanka 150,000 waaye, 150 kaba baarlamankaa qaadanaya, ayuu xusay. Odayaasha dhaqanka oo kumayaan adeegaya doodooda waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan madaxweynaha inuu soo tixgeliyo soo jeedintooda. Si aan ugu fogaano isqabqabsi, waxaan qabnaa in loo daayo 149-ka si qof walba wixiisa u helo, ayuu yidhi Malaaq Deerow, afyeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Lama oga halka ay saldhigan doonto isqabqabsigan la xidhiidha tirada laga dhigayo xildhibaanada maamul goboleedkan. Lafta Gareen oo xiriir wanaagsan la leh Villa Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay shaacisay in doorashadiisii Disembar 2018-kii ay xukuumadda ku maalgelisay boqolaal kun oo doolarka Mareykanka. Dagaal culusna waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaanka Waqaca Diriye oo dhinaca bari kaga beegan magaalada uu maanta ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho ayaa waxa u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaankaas, kuwaas oo isku mari waayey macdano laga qoto buuro deegaankaas ku yaala. Dagaalkaas waxaa ku naf waayey saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale, kuwaas oo ay haleeshay rasaasta meeldaga aan lahayn ee labada dhinac ay isku fureen. Wararkaan helena waxay intaas kusii darayaan in weli deegaanka Waqadiriye laga maqlayo rasaas goosgoos oo ay isku ridayaan maleeshiyaadka labada beel oo iyagu ku murunsan macdanta laga soo saaro deegaankaas. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga iyo xukuumadda Somaliland oo ku aadan dagaalkan deegaankaas hoos yimaada Ceerigaabo ku dhex maraya labada beel. Ugu dambeyntiina, kadib dhimashadii Jenaraal Cabdilcasiis Alfagam oo ahaa ilaaliyihii gaarka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxaa soo taraya warbixino ku aadan qaabkii u dhacay dilkiisa. Alfagam ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuusan ku dhiman rasaas ka dhacday gudaha magaalada Jidda kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay Mamadu Al Ali xilli uu ku sugnaa gurigiisa, sida hore loo sheegay. Xog cusub waxay sheegaysaa in lagu dhex dilay gudaha qasri lagu magacaabo Qasriga Nabadda, siday qortay majalada Alkhaliij. Waxaa sidoo kale soo shaabaxaya in Alfagam uu isku dayay inuu dilo Maxamed binu Salmaan kadib markii uu ka gudbay xeendaabkii hore ee ammaan ee Binu Salmaan, taasoo markii dambe sababtay inay isku dhacaan ciidamada kooxda loo yaqaan Black Water oo ah koox Maraykan oo ka shaqaysa ammaanka Binu Salmaan, islamarkaana sumcad xun. Alfagam iyo Maxmedu Al Ali ayaa waxaa la sheegayaa in xilligaas ay dileen ciidamada Black Water ee ammaanka u qaabilsan amiirka boqortooyada, ayagoo 11 askari oo kale ah. Calooshoodu shaqaystayaasha kuwa lagu tilmaamay ee warbixinta sida lagu qora ah Black Water ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay ku guuleysteen fashilinta dilka Binu Salmaan kadib markii ay dileen Alfagam iyo Al Ali, islamarkaana ay dhaawaceen saraakiishii kale ee qorshahaas kula jirta, siduu qoray wargeeska Alkhaliij. Amiirka boqortooyada wax dhibaato ah kama aysan soo gaarin iskudaygaas dil, laakiin dhaawaca rasaasta ayaa ugu filan ka cabsin, ayaa laga soo xigtay qof dhacdadan xogogaal uu ahaa. Warbixinta cusub ee ku aadan dilka Jenaraal Cabdilcasiis Alfagam ayaa shaki badan gelinaysa saxaanshiyaha qaabka rasmiga ee loo dilay, xilli ay soo baxayaan warbixino kale oo ku aadan qaabka loo dilay Alfagam. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.